Madaxweyne, maanta oo ay bishu tahay 16-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaynu halkan u joognaa xusidda maalinta carruurta Afrika. Halkan waxaa fadhiya carruur ka kala timi dhammaan gobollada Somaliland, haddii ay tahay gobolka Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxa ay carruurtani ka kala socdaan dhammaan qaybaha kala duwan ee carruurta Somaliland. Waxaa ku jira carruurtii naafadaha, haddii ay yihiin carruurta special needska ama kuwa maqalka ka naafada ah. Waxaa jooga carruurtii iskuullada gaarka loo leeyahay dhiganayey. Waxaa jooga carruurtii iskuullada babliga ama iskuullada dadweynaha babliga ah. Waxaa jooga carruurtii xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ee wasaaraddu gacanta ku hayso. Waxaan odhan karnaa carruurta halkan joogtaa waxa ay mateli karaan dhammaan carruur weynihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa halkan inagula sugan 300 oo carruura. Mudane madaxweyne, waxaanu aad uga mahadnaqaynaa imaatinka aad adigu nala joogto iyo golahaaga wasiiradu, taasoo muujinaysa ka go'naanta ay idinka go'an tahay in la horumariyo arrimaha carruurta, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay caafimaadka iyo haddii ay tahay arrimaha bulshada. Mudane madaxweyne, maanta oo kale waxaa la xusaa maalinta carruurta Afrika. Maalintani waxa ay salka ku haysaa 16-kii Juun 1976-kii, markii carruur yaryar oo South Africa joogta magaalada la yidhahdo Soweto ay isku dayeen inay xuquuqdii ay ku heli lahaayeen waxbarasho carruurta kale la siman ay u mudaharaadaan, halkaana carruur badan oo aan waxba galabsan lagu laayey oo ay ku naf waayeen, qayb badan oo ka mid yihiina ay ku dhaawacmantay, qaybina ay ku dhinteen. Marka maalintani waa maalin ku suntan cadaalad raadis, geesinimo.
Shirweynahan loogu magacdaray maanta in la maalgeliyo carruurta. Shirweynahan waa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland lagu qabto, oo fikirkeedana ay aad u lahayd hay'adda UNICEF, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, maadaama iyaga waxqabadkooda iyo mandatekooduba uu yahay wax ka qabashada carruurta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Carruurteena Somaliland waa ubadkeennii, innagaa jecel, hormoodkoodana innagaa jecel. Haddii ay noqoto qorshaha qarankana, waxay kow ka yihiin kuwa la saarayo muhiimadda, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay tacadiyada carruurta ay la kulmaan in laga hortago, hadday tahay wixii protection ah ee la siinayo. Dhammaan carruurteennu wax kastoo ay u baahan tahay waxa ay ku qeexan yihiin qorshayaasheenna qaranka, bolisiyada dalka inoo yaalla. Bolisi kasta oo la sameeyana carruurta waxaa laga siiyaa muhiimad wax ka qabashadeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, madaxda ciidamada, madaxda hay'adaha, waalidiinta, macallimiinta iyo ardadaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno ama weynaynayno carruurteennii, aynu ku dabaaldegayno una qiimaynayno inay ka mid noqdaan oo ay noqdaan jiil soo koraya oo la tisqaada marxaladaha adduunyadu marayso marba. Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. In la maalgeliyo waxbarashada oo waxbarashadu maalgelin heshaana waxay muhiim u tahay in ummad aynu soo saarno ku qalabaysan waxbarashadii caalamka. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duulaysa in la soo saaro jiil waxbarasho taya leh hela, waxa ay samaysay priorities ay ka mid tahay inay wax ka qabato manhajkii qaranka, inay xoojiso farsamooyinkii gacanta, in ay la tisqaado digital technology-ga socda iyo ee mar walba isbedbedelaya, taasoo ay u dhigtay gundhig ah qodobada ay ka mid yihiin in Wax laga qabto ubadka soo koraya yar ee jira keejiyada ku jira, si loo sameeyo markaa ay ugu ababaan waxbarasho habaysan, isla markaana ay helaan macallimiin tayo leh iyo manhaj ku salaysan qiyamkeenna. Wasaaradda waxbarashada iyadoo og oo ka duulaysa in ardadu dhammaan waddanka Somaliland oo dham inaanay helin waxbarasho oo qaar badan oo ka midihi ay ku sugan yihiin ama dadka degan goobaha miyada ama xeebuhu aanay helin, ama dadka haysta aan helin dhaqaale ku filan haysta ee danyartahay aanay waxbarasho toosa helin, waxay barashadu aad uga duulaysaa inay gaadho meelahaasoo dhan halkaasoo ay ka jiraan baahiyo gaara oo ku salaysan dhaqaalahooda.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, dhammaan hay-adaha localka iyo kuwa internationalka, caruurta sharafta badan, qiimaha badan ee caruurteenna ee isaga yimi gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, shaqaale weynaha wasaaradda oo xaqiiqdii awood badan saaray shirkan inuu qabsoomo, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta oo kale waxaa qaaradda Afrika laga xusaa maalinta caruurta Afrika, maalintaasoo Ururka Midowga Afrika u aqoonsaday sanadkii 1991 inay noqoto maalin gaar ah oo Afrika oo dhan. Maalintani waxay xidhiidh toosa la leedahay dhacdo dhacday 16kii Juun 1976kii, kana dhacday magaalada Soweto ee dalka South Africa, taas oo ay carruurtaasi ku doonayeen ama ku dalbanayeen cadaalad iyo waxbarasho, taasoo tacaddi loo geystay laguna laayay halkaa iyadaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa maanta oo aad madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay shirkani inuu ku qabsoomo Somaliland, waana markii ugu horreysay ee lagu qabto Afrika inteeda kale mooye Somaliland iyo Soomaaliya midnaba. Maanta farxad weyn bay noo tahay xukuumadda wadajir iyo waxqabad inay la kowsatay in shirkan maanta loo soo gudbiyo, awoodna uu yeesho inuu ku qabsoomo Somaliland gudaheeda, carruurteennuna ka qayb qaadato, farxadna kaga qayb qaataan, soo bandhigaan himilooyinkooda, aqoontooda aynu doonayno inaynu kobcinno oo aynu kor u qaadno. Waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba.
Carruurta Somaliland iyo daayarta Somaliland, marti sharafta oo ay ka mid yihiin safiirada, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada aynu jaalka nahay ee caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba, ganacsatada, culimada, madaxda dhaqameedka iyo muwaadiniinta kala duwan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inaan mahadnaqo si gaar ah wasaaradda shaqada Somaliland iyo hay-adda UNICEF oo ahaa qabanqaabiyayaashii shirkan. Waxaa kaloo mahadnaqaya wakiilka UN-ka ama United Nationka ee Somaliland iyo wakiilka Hargeysa ee dowladda Ingiriiska iyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay shirkan ee hay'adaha caalamiga ka socda. Waxaan uga mahadnaqayaa iskaashiga ay la leeyihiin Somaliland iyo horumarka ay ka fuliyaan Somalilandba. Maanta waa maalin gaar ah. Waxaynu xusaynaa maanta shirkii ugu horreeyey ee carruurta Somaliland aynu qabanno, iyadoo maalintuna ku beegan maalintii carruurta ee loo asteeyey carruurta Afrika. Marka inaynu sanadkan ku soo biiray dalalka sida joogtada u xusi doona maalinta carruurta ee Afrika. Waxaan si gaar ah farxad weyni ah aan ugu mahadnaqayaa carruurta iyo aan soo halkan ku soo arkay iyo curinta faraha badan ee aan da'yartii halkan aan soo maray iyo waxyaabihii ay sameeyeen.
Ee la yaabka lahaa, iyadoo da'doodu kala duwanaayeen, baan aad iyo aad uga mahadnaqaya. Farxad weyn bay ii tahay inaan carruurteenna kala qayb galo munaasibaddan qiimaha badan, si aan ugula damaashaadno dhammaanteen halabuurka ay soo bandhigeen, si aan u dhegaysto fariintooda iyo tabashada ay qabaan, isla markaana ugu xaqiijiyo inay udubdhexaad u yihiin mustaqbalka qarankeena. Carruurta waxaan u sheegayaa ergeygoodii iyo fariintii u sidayba waan dhegaystay waana qaatay. Runtiina himilada iyo garaadka sare ay maanta halkan ku soo bandhigeen waxay nagu abuuraysaa rajada in ummaddeennu ay mustaqbal wanaagsan leedahay. Waxaa la isku raacay oo caalamku isku raacay oo bartnerskeenu halkan ka sheegeen oo mas'uuliyiintii wasiiradu halkan ka sheegeen in investmentka ugu fiican ee dunida la geliyaa uu yahay ka carruurta la geliyo. Insha Allahu inaguna investment wanaagsan baynu gelin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maalinta caalamiga ee carruurta Afrika waa maalin loo aasteeyey isxasuusinta muhiimadda ay ubadka u leedahay. Maalintuna taariikh bay leedahay, taariikhda halkan baa laga sheegay, waxaana lagu aasaasay oo lagu bineeyey carruurtii South Africa oo xilligii apartheidka xuquuqdooda u dagaalamaysay baa lagu saleeyey. Waa maalin taariikh leh. Xil bay naga saaran dhammaanteen inaynu si adag u ilaalinno xuquuqda iyo sharafta carruurta, mustaqbalkoodana aynu maalgashanno. Waa mas'uuliyad diiniya, waa mid sharci ah, waa mid xil wadaniyeed oo qof kasta saaran. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha mar labaad ee halkan ka soo qayb galay, commitmentkoodiina mar labaad cusboonaysiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ma ilaawi doono kaalinta saaxiibada Somaliland ay ku leeyihiin daryeelka iyo horumarinta mustaqbalka carruurta. Waxbarashada, caafimaadka iyo nafaqaynta carruurta waxay ka mid yihiin tiirarka koritaanka ubadka guud ahaan ay ku korayaan iyo waajibaadka qarannimo ee mustaqbalka. Waxaa naga go'an inaannu sii fududayno sidii carruurta oo dhammi u heli lahaayeen waxbarashada aasaasiga ah oo bilaasha haddii la yidhaahdo. Inaannu kordhinno tirada carruurta dugsiyada la qorayo iyo tirada dugsiyada waxbarashada labadaba. Tababarka macallimiinta iyo in la abuuro nidaam la jaan qaadi kara duruufaha dhinaca saacadaha waxbarasho ee dhulka baadiyaha ah. Sidoo kale waxaannu xoojin doonaa daryeelka caafimaadka ee carruurta sida uu sheegay wasiirka caafimaadku. Waxaa kaloo ka mid ah in tallaalada asaasiga ah la gaadhsiiyo carruurta oo dhan. Warbixintiina halkan waxaa ka bixiyey wasiirka. Waxaannu xoojin doonaa shuruucda ilaalinaya ubadka. Waxaannu dhowaan hirgelin doonaa xarunta dhaqan celinta carruurta sharciga ku gefta oo laga sameeyey gobolka Saaxil. Waxaannu imika ka shaqaynaynaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeer 36/2007. Annagoo sidoo kale xoojin doona dhaqangalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102/2022, kaasoo aanu ku aasaasi doonno maxkamad u gaar ah carruurta sharciga ku gefta. Waxaan mar kale caddaynayaa inaanaan dulqaad u yeelan doonin nooc kasta oo xadgudub oo carruurta lagula kaco. Inantii sidee fariinta carruurta waxay siday fariimo badan oo xadguduba. Waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga ah oo aan wax xidhiidha la lahayn diinteenna suuban iyo qiyamka wanaagsan ee bini'aadnimada midna. Ganacsatada, qurba-joogga, culimmada diinta, hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan maalgelinta waxbarashada, caafimaadka iyo hal-abuurka carruurteenna, gaar ahaan carruurta ka soo jeeda qoysaska aan awoodi karin inay buuxiyaan baahiyahooda aasaasiga ah. Suuragal noqon mayso in qaranku uu horumar sameeyo haddii aanu xoogga saarin daryeelka iyo wanaagga carruurteenna. Cadaalad kama heli karno haddii aan carruurteennu aanay haysan xuquuqda asaasiga ah ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Carruurta Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa inay udubdhexaad u yihiin qarankooda, in codkooda la maqlayo, in laga caawinayo gudashada waajibaadkooda iyo sidii ay riyooyinkooda u rumayn lahaayeen. Waxaan maanta la wadaagayaa farxadda carruurta Somaliland inaynu qabannay shirkii koowaad ee carruurta Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo qayb ka qaatay arrinta hirgelinteeda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada iyo madaxda iyo ganacsatada. Waxaana rajaynayaa inaynu sanadkan sanadkiisa ku gaadhno nabad iyo horumar. Waxyaabaha ay dhallinyaradu soo bandhigeen waxaa ku jira innovations waxa la yidhahdo ama ikhtiraacyo dayuurada ka mid yihiin oo wax kale ku jiraan, oo layn la samaynaya ku jiro, oo waxyaabihii dhaqanka ku jiraan, oo dhismayaal ku jiraan, oo beeraha sida loo beeraa ku jiraan, oo climatka sida loo ilaaliya ku jiraan. Waxaan ku boorinayaa saaxiibada Somaliland iyo dhammaan wasiirada in gacan buuxaa la siiyo dhallinyarada maskaxda badani ku jirto ee da'doodu yaryar tahay. Waxaan is leeyahay waa kuwii Somaliland wax badan ka bedeli lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.